Labaad, qaanuunka labaadi waxa uu odhanayaa waxaa loo baahan yahay in bulshadu haddii ay yeelatay, sida qaanuunkii koowaad aan kusoo sheegay horay, haddii ay leedahay waxa la yidhaahdo alfikra almarkaziya, haddii fikrad ay bulshadu ka midaysan tahay ay leedahay, waxay bulshadu sidoo kale u baahan tahay alquwa alnafsiya ama alquwatu daafica, ama bulshada wax dhiirigeliya, wax bulshada ku dhiirigeliya in ay fikradaasi ay noqoto mid midhodhal noqoto, wax ku dhiirigeliya. Markaa sidii aan horay ugu naqaanay qoraaga, waxa uu ku bilaabaa qaanuun kasta oo uu qorayo weedh ayuu ku bilaabaa. Weedhaasi maxay odhanaysaa caawa? Weedhaasi waxayna leedahay: laa taghyiir ilaa idaa xadatha taghyirun iijaabiyun fi caalami almashaacir. Waa arrin cajiiba weeyaan. Weedhaas waxay odhanaysaa wax isbedel ah oo dhacay ama qofka bini aadamka ku dhacay ma jiro hadduusan jirin isbedel dhanka wanaagsan ah oo ku dhaca caalamulmashaacir. Caalamulmashaacir waa maxay? Waa qofka iyo waxa uu dareemayo, qofka gudihiisa, caalamu daakhili, kalsoonidiisa, aaminsanaantiisa uu fikradan aaminsan yahay, rajada uu fikradan ka leeyahay. Waxaasoo dhan haddii uunan dhisnayn suurtagal ma ah. Waana sababta uu leeyahay qaanuunkani alquwatu daafica waa inay jirtaa. Haddaba sida aan ku naqaano qoraaga, waxa uu lafaguraa marka hore weedha uu inoo sheegay. Weedhani waa maxay? Isbedel ma dhici karayo ilaa uu qofka ama mujtamaca uu ku dhaco isbedel dhanka wanaagsan ah oo iska bedelayo caalamulmashaacir, dhanka dareenka iyo fikradda aaminsanaanteeda iyo in sida uu aaminsan yahay inteen la eg bay arrintani xaqiiqoobaysaa. Marka qofku fikraddan bulshadu lagu dhex wado ama bulshada lagu dhex la raba in laga dhaadhiciyo, inteen leeg buu aaminsan, caalamkaasi in la dhiso ayuu baahan yahay. Marka weedha koowaad aan soo qaadanayna waxaa weye taghyiir. Bal horta isla fahno isbedelku waa maxay? Waayo waxaa layna yidhi isbedel ma dhici karayo ilaa qofka caalamul mashaacirkiisa isbedel uu ku yimaado, ama haddaan si kale u dhigo, emotionalkiisa qofka ilaa uu isbedel ku yimaado. Waxaa leeyahay marka haddaan ereyga u horey soo qaadano isbedel oo isbedel macnayno, isbedelku waa qofka ama mujtamaca oo ka guuro xaalad oo u guuro xaalad kale, laakiin saddex shardi bay wadataa. Shardiga koowaadi waa maxay? Waa inaan garanayno meesha aan ka kacayno, waa inaan si fiican u daraasadayno. Maxay tahay problemkayna haysta? Muxuu yahay waxa aan dareemayna? Muxuu yahay waxa naga maqan? Muxuu yahay xaaladda aan ku jirnin ka guurayna? Maxay tahay? Taasoo macnaheedu tahay shardiga koowaad waa maxay? Waa garashada xaaladda aad ka guurayso. Shardiga labaad wuxuu yahay garashada xaaladda aad u guurayso ama meesha aad u guurayso inaad si fiican u garanayso. Arrinta saddexaad oo ah maxay tahay wadada lagu gaari karo, hadday tahay dadkii dhan walba oo maaragtay wax walba oo fududayn karaya in meesha aan u guurayno aan gaadhno, wax walba oo fududaynaya. Marka la leeyahay isbedel waa inaan ku samaynaa caalamul mashaacirkeenna, waa maxay? Waa qofka tusaale ahaan dareersan fikradan la wadaayo inaynan ahayn fikrad hirgeli karaysa. Caalamul mashaacirkiisa qofka ayaa dhaawac uu ku jiraa baan odhanayna. Marka qofka intayn leeg buu fikradan aaminsan yahay inay suurtagal tahay, in waxani dhacayo, in la xaqiijin karayo. Waxaasoo dhan baa waxaa la yidhahdaa alquwatu daafica oo u baahan in la dhiso. Hadafka weyn uun inaan dadka tusno ma aha, dadka waa inaan dhisi karayno. Alquwatu daaficadu waa wax daily qofka ula nool weeyaan oo fududayn karaya in uu la noolaado fikradan lafteeda, in uu la noolaado. Qaanuunka labaad markaa waa kaasi weeyaan, alquwatu daafica. Ereyadiisiina waan bixinay. Ereyga ama weedha uu ku bilaabayna waxay ahayd isbedel ma dhici karayo, ama ha noqdo shakhsi ama mujtamac ha noqdo, haddii aanan isbedel wanaagsan ka dhicin caalamul mashaacirka iyo dadka mashaacirtooda iyo waxa ay dareemayaan iyo fikradaasi bulshada maaragtay ee la rabo inay qaadato. Intayn leeg bay aamin caalamka ilaa uu isbedelo, wax isbedela ma dhici karayo. Isbedelkana sidaa uu sheegay saddexdaa arrimood ayuu isbedelkuna maraa. Fikradda aad rabtid in aad bulshada gaadhsiisid waxay u baahan tahay shuruud in laga helo. Kow, shardiga koowaadi waa maxay ee uu qoraagu sheegayo? Kow, al-iimaan bilfikra. Waa in aad rumaysan tahay fikradda iyo mashruuca aad sido. Haddii aanad aaminsanayn oo aadan ku qanacsanayn waxan, way adkaanaysaa in fikraddaasi mujtamacaasi ay qaataan. Way adkaanaysaa fikirka siyaasiga in lagaa qaato. Way adkaanaysaa cidda fikradan xambaarsan ee wadaay inay meel gaarsiiyaan. Marka koowaad waxaa la rabaa in uu jiro al-iimaan bilfikra walmashruuc. Fikraddaas iyo mashruuca la wado in ay dadku aaminsan yihiin ama mujtamacu aaminsan yahay, ama haddii aan kasoo qaadno oo aan shaksi ahaan usoo qaadno, aan nidhaahno shaksigaasi waa inuu aaminsan yahay. Talabaad ee looga baahan yahay si fikradaasi qaanuunka koowaad aan kusoo sheegnay ay waaqic iskugu bedesho waa waxa loo yaqaano alciza. Cizadu waa maxay? Waa qofku in uu u arko fikradiisaas inay tahay fikradaha ugu sharaf badan, ugu sarreeya, ugu wanaagsan, ugu mustaqbalka fiican. Taa markay timaado, waxaa fududaanaya in fikradaasi loo bedelo waaqic, in loo bedelo, sababta oo ah cidda fikradan wadaay waa cid fikradda aaminsan weeya. Fikraddaas markuu qofku aamino, waxaa fududaanaysa dadka kale inuu ka dhaadhiciyo. Bini aadamkuna dabeecadiisa waa sidaas: wax uunan qofku isagu fahansanayn dad kale kama dhaadhicin karo, ma saamayn karayo, marka saamayn kuma yeelan karo. Maadaama oon markaa fikraddii islaamka aan usoo qaadanay alfikra almarkaziya, oo aan sheegnay in fikraddu islaamku ay tahay fikradda keliyata ee maanta dadka midayn karta, ee dadku ay isku wada raaci karayaan. Arrimaha khilaafka ee muslimiinta dhexdooda iyo madaahibta iyo dadka ehlu cilmiga kama hadlayo, laakiin haddii maanta la yidhaahdo islaam baa wax lagu rabaa, dadkuna wada islaam yihiin, islaamku waa shayga keliyata ee ugu dhow cadaaladda. Waayo afkaartii aan soo sheegnay ee saddexda ahayd, ee liberalismka ahayd, ee shuuciyadda ahayd, ee islaamka ahayd, labadaa horeba waxaan kuu sheegay oon horey ugu soo sheegay in midna qofka ay xorriyad madax bannaan siinayso oo wax uu doono samaynayo, midna dowladdu ay wax walba iyadu samaynayso, shaqsigii la dulmayo. Laakiin islaamku waxaan sheegnay inuu isagu miisaan u samaynayo. Haddaba si fikradaasi ay u noqoto mid waaqica ku jirta oo islaamkiina aan usoo qaadano in fikraddii ay tahay bulshada midaynaysay, waxaan odhanaynaa waa in islaamka qofku uu u arko sharaf, waa inay ka muuqato qofka islaamnimadii, waa in islaamka inuu sheegto uu u arko inay sharaf tahay, waa inuu isagoo salaadiisa tukanaya uu sharaf u arko, waa inuu mashaacirta islaamka uu u arko in dhammaantood ay sharaftiisa ay kor u qaadayso. Taa marka qofka laga helo, waxaan odhanaynaa waa alciza, waa cizadii iyo sharaftii weeyaan. Marka ee uu qofku dareemayay fikradda tan sito inuu aaminsan yahay, iyo sidoo kale in fikraddan aaminaadeeda uu arkay in fikradaha kale inay iyadu tahay fikraddii ugu wanaagsanayd. Sidoo kale arrinta u dambaysa saddexaad ee looga baahan yahay qofka fikraddaasi xambaarsan ama fikraddii sida islaamka aan usoo qaadanay inay noqoto mid waaqica maaragtay taala, haddii siyaasadda aan u bedelo, aan nidhaahno fikradda siyaasiga in loo bedelo mid waaqica taala oo mujtamaca dhex taala oo mujtamaca saameyn ku leh, haddii la rabo waa inuu jiro alamal. Amalku waa maxay? Amalka waxay yidhaahdaan waa ididiilada iyo qofka oo rajo ku nool weeyaan. Rajadaasi waa maxay? Waa daaqadda dadka aan ka tusayno fikradan aan wadno natiijadeeda. Bal hadda halkaasi u fiirso, waa amalku waa fikradan aan wadno daaqadda aan dadka ka tusayno mustaqbalka sugaya marka aan fikradan qaadano. Kaas baa waxa la yidhaha alamal. Tusaale yar baan kuusoo qaadanaya aayadda qur'aanka ah: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lard. Ilaahay waxa uu sheegay dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay rumeeyey, ee iimaanka laga helay, sidoo kalena laga helay shaqada, ee dhammaan asbaabtii horumarineed, asbaabtii xadaarad iyo ilbaxnimo u horseedaysay ee wanaagga ahayd sameeyey, in dadkaas marka intaa laga helo Ilaahay intaa sheegay, waxa uu Ilaahay muxuu yidhi? Ballan buu Ilaahay u sameeyey, amal, raja lagu abuuray. Maxaa la siin doonaa? Maxay heli doonaan? Amalku waa kana sheegay, layastakhlifannahum fi lard buu Ilaahay. Waxaan dadkan ku wareejinaynaa oo ay iyagu maamulayaan oo aan awooddii ay ku maamulayaan markaasi aan u fudaydinaynaa in ay dhulka iyagu maamulaan. Taas baan u fudaydinaynaa. Marka kaas baa waxaa la yidhahdaa alamal. Dadka marka fikradda mujtamaca haddaad rabtid, fikrad siyaasi ah, mid diini ah, mid dhaqaale, mid maaragtay culture, mid bulsho, mid noocay doonaysa ha noqoto, haddii aad rabtid fikrad inay dadku kula qaataan, waxaa loo baahan yahay dadku amal ay ku noolaadaan. Amalku markaa waa maxay? Waa daaqad ay ka arkayaan mustaqbalka fikradani natiijada ay ka helayaan iyo mustaqbalka faa'iidada ay ka helayaan ee noloshooda, ta mujtamac ahaan iyo ta shakhsi ahaanba faa'iidada ay ka helayaan in halkaa laga tuso. Waana qaanuun qur'aani ah oo Ilaahay waa kan tilmaamaya. Marka haddii aan mar labaad soo celino, haddii aan rabno in mujtamaca nafsiyan aan u dhisno, waa alquwatu daafica, qaanuunka labaad ee aan sharaxaynay.
Haddii aan rabno, waxaa laynaga rabaa kow, annajaax fi zarci aliimaan, yacni inaan ku guulaysano in aan afraadda, shakhsiyaadka, mujtamaca, dadka kala duwan, waa in aan ku guulaysano inaan fikradan inay rumeeyaan qalbigooda inaan ku beero. Talabaadna waa maxay? Annajaax fi zarci alciza, fikradan inay la soo baxaan oo ay suuqa iyo maaragtay goobahay bulshadu iskugu imanayaan iyo meel walba oo bulsho mujtamacu iskugu imanaya, afkaar kala duwan ay iskugu imanayso, inay fikradooda ay u arkaan inay tahay fikradda u muhiimsan, fikradda u saameynta badan doonta mustaqbalka, fikradda ugu wanaagsan inay u arkaan. Waa iimaankii qayb ka mid a, laakiin waa maxay? Shay aad iimaan aaminsan tahay oo laakiin aad la gagabanaysa jira. Marka inuuna qofku la gabanayn. Ta saddexaad waa maxay? Annajaax fi zarci alamal, inaan ku guulaysano inaan dadka rajo gelino oo aan ku rajo gelino fikradda tani natiijada iyo wanaagga ay samayn doonto ee ay dhali doonto. Taas baa marka fudaydinaysa in fikradda guud ee laga midaysan yahay bulshada la tuso in ay mid midho dhal ah noqonayso, in ay horay usii wadaan oo ay iyada kusii socdaanna waxaa fudaydinaya inay jirto alquwatu daafica. Haddaba maadaamuu buuggu itus oo itaabsiyo dhiganahani uu yahay, waxaan tusaale usoo qaadanaynaa reer galbeedku sideebay xilli ay taariikhda ka dhaceen oo muslimiintu ay iyagu adduunka haysteen oo xadaaradoodii iyo ilbaxnimadoodii adduunka qabsatay, sideebay u awoodeen in qofka reer galbeedka ah maanta uu yahay qof ku nool cizatu nafs oo xadaaradiisa iyo ilbaxnimadii adduunka waxa ka jiraba uu isoo arka ka isagu keenay? Sidee bay ku timiday? Waxay ku timiday isla waxaa la maray qaanuunkan iyo nidaamkan ayaa la maray. Kow, qofka reer galbeedka iyo xaaladii ugu xumayd buu ku jiray. Waa dadka aan muslimka ahayn baan idhaahdo, xilligii dowladda islaamku ay jirtay, khilaafada islaamigu jireen, muslimiinta xadaaradeeda iyo ilbaxnimadoodu ay jirtay, waxaasoo dhani waxay ahayd wax iyaga ku abuuri karayay wax la yidhahdo in naftooda ay yeesaan, in aqoontooda ay yeesaan, in noloshooda ay yeesaan, inay soo arkaan dadka u liita inay yihiin. Waa maanta xaaladda ay ku jiraan muslimiintu. Iyagoo xaaladdaa ku jiray sideebay uga soo baxeen? Haddaba waxay mareen saddex arrimood ama saddex tallaabo ayay qaadeen. Kow, wuxuu leeyahay markaa dhiganahani, wuxuu inoo sheegaya ama qoraagu uu leeyahay qiraa'atu wa icaadatu taariikh, yacni waxay dib u soo celiyeen oo ay dib u soo akhriyeen taariikhdoodii. Bal hadda eeg, muslimiintii intaas oo boqol oo sano ayay soo maamulayeen, xadaaradoodii ay socotay, weliba tana intaas iyo ka badan, yani markay ugu awood badnaayeen markaan nidhaahno, iyagoo muddada intaa la eg ay muslimiintu maamulayeen, adduunkana hogaaminayeen, xadaaradoodii ilbaxnimadooduna ay ahayd tii adduunka ugu sarreysay, qofka reer galbeedka ah waxaa laga soo qaaday meel aan dhoweyn baa taariikhdiisii loo doonay, sababtoo ah waqti baa kasoo wareegay. Haddaba waxay sameeyeen, dib waxay u qoreen taariikhdoodii, waxay dib u cusboonaysiiyeen taariikhdoodii, waxay dib u soo bandhigeen taariikhdoodii. Waxaa dib loogu soo bandhigay buugtii la qorayay baa dib loogu soo bandhigay, waxaa dib loogu soo dhigay kutubtii taariikhda dib loo soo qoray, oo waxaa dib loogu soo bandhigay iyagu markaasi taariikhdoodii maxay ahayd baa dib loogu iyo dib ugu noqday, si ay ummaddan u dhisaan oo ay u tusaan jiritaanka in ay ahaayeen ummad jirtay inay ahaayeen. Isagoo hadda eeg, hadda cilmiga joogaayey uu ka ilbaxsanaa kii hore. Tusaale ahaan Adam Smith iyo raggii la midka ah, waxaa la odhanaya waa raggii ugu horreeyey ee u gundhigay aqoonta u gundhigay, isagoo oo haddana aqoonta iyo cilmiga iyo waxaan ku saabsan dhaqaalaha culimmadii muslimiintu ay ahaayeen dadkii ugu badnaa ee ka hadlay. Haddana maxaa lagu noqonaya? Taariikh hore ayaa dib loogu si dadkan loo tuso jiritaankooda, ilaan taariikhda islaamka laguma faantami karay, yani kuma faantami karaan, ma odhan karaan annaga waxay waa in toodii dib loogu laabtaa. Marka waxay leeyihiin fikraddaasi waa ta koowaad ee ay qaateen reer galbeedku. Marka ta labaad ay qaateen waxa weeye, waxay soo bandhigeen injaazaad badan, guulo badan oo ay gaadheen bay soo bandhigeen. Ninkay laydhka abuuray sida laydhka sameeyey, sida uu u sameeyey, ninkii diyaaradda sameeyey sida uu u sameeyey. Waxaa laga soo bilaabaya from zero, ninkii kasoo bilaabay ayaa laga dhigaya kaasi waa ninkii ugu horreeyey, waa xidigii arrintaasi isagu hal abuuray ama markii ugu horreysay isagu arrintaasi sameeyey. Marka arrimo fara badan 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 oo noocaas ayaa mujtamacii lagu dhex faafinaya, si ruuxdiisa loo dhiso ayaa lagu dhex faafinaya. Haddaba haddii aan rabno mujtamaca inaan sidaasi u dhisno, wuxuu u baahan yahay in labada arrimood laga dhiso. Kow, In laga dhiso mujtamaca taariikhdiisa, in dib loogu aqriyo taariikhdiisa, in dib loogu soo bandhigo, iyo sidoo kale taariikhdaasi natiijadii ay dhashay in dib loo soo celiyo, mujtamaca lagu dhex faafiyo bulshada sidaasi. Mar kale aan dib u eegno Nebi Maxamed oo laga soo diray mujtamac takhalluf halkii ugu dambeeyey ku jira, mujtamac aqoon aysan jirin, mujtamac jahligu uu noqday waxa hogaaminaya, mujtamac halkaa jooga. Sidee buu isaguna usoo kiciyey marka oo uu kor ugu soo qaaday, uga dhigay dad reer miyi ah, dad miyi iyo baadiye ku nool oo xataa ay yar tahay inay magaalo iskugu yimaadaan, kadibna ay noqdaan dad xoolo raacata ah, laakiin ay isu bedelaan dad adduunka hogaamiya? Haddaba nabiga laftiisa waxa uu maray isla qaanuunkan laftiisa ayuu maray. Kow, nabigu waxa uu Alle diinta uu u dhiibay u taalay nidaam cajiib ah ayay u taallay. Nidaamkaas muxuu ah? Kow, icaadatu cardi taariikh. Waa isla kii aan lahayn reer galbeedku nidaamkaasay mareen weye. Taariikhdii tagtay ayaa dib loo soo bandhigay. Maxaa looga jeedaa? Arrinta koowaad waxay ahayd dhanka ambiyada, nebiyadii Ilaahay baa dib loo soo celiyey. Waa taariikhdoodii baa laga warramay, rafaadkay mareen baa laga warramay, guulahay gaadheen baa laga warramay. Waxaasoo dhani waxay ahaayeen waxa la yidhaahdo taariikhdii in dib loo soo celiyo, si dadka naftoodu, nafsiyadoodu iyo kalsoonidooda ay u noqoto mid nool, fikradana ay u aaminaan. Arrinta labaadi ee iyaduna meesha taallay waxay ahayd, nebigu tallaabada labaad u qaaday, waxaa sharciyadii laga qaaday awooddii markaa joogtay baa sharciyadii laga qaaday. Waxaa looga qaaday awood ma ahayn, waxaa looga qaaday in la dhisay caalamu nafsiga iyo caalamul mashaacirka mujtamacii markaa fikradan islaamka qaatay in la dhisay baa waxay samaysay sharciyadii iyo aaminsanaantii iyo inay wax weyn yihiin iyo kalsoonida ay ku qabeen baa laga qaaday. Ahlu kitaabkii iyo mushrikiintii baa laga qaaday. Kow, maxaa lagaga qaaday? Waxaa lagaga qaaday, kow, in mawaaqiftii amaba dhacdooyinkii hore ee muslimiintu ay soo mareen, muslimiintii hore, ummadihii hore Ilaahay rumeeyey, dhibaatooyinkii ay mareen, sida ay u guuleysteen, waxaasoo dhani in looga sheekeeyey dadkii. Taasi waxay dhacday ay sababtay in dadkan fikradan ay aaminaan una dhintaan, ciddii hore ay u aaminsanaayeen inay iyagu awoodda leeyihiinna ay dadku kasoo jeedsadaan. Ta kale maxay tahay isla tan un hoos imanaysaa? Injaazaadkii iyo guulihii la gaadhay ayaa sidoo kale lasoo bandhigay. Nabi Nuux, maxaan ku dhaha, Nabi Muuse, ambiyadii Ilaahay oo dhan dhibaata la wada gaarsiiyey, haddana guulahoodiina waa lasoo bandhigay si dadka ay ugu abuurto kalsooni badan. Muslimiintii awoodday heleen, dhibaatooyinkii loo geysanayay, sida ay u guuleysteen ugu dambeyn, waxaasoo dhan ayaa bandhig loo sameeyey. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay in inaad guulaysato una aynan ahayn, inaad guulaysato un inayna ahayn inaad adigu noqoto qofka meesha usoo hadhay, inaadan noqonin. Taa lafteeda iyaduna waa mid lasoo bandhigay, sida Asxaabul Ukhduud oo kale. Waxa Ilaahay ku tilmaamay inay guulaysteen, hadda waaba la halaagay dadka, dab baa lagu gubay. Marmarka qaar fikradda aad xambaarsan tahay inaad u dhimato lafteedu, waxaad haysatay aad u weydo, inay guul tahay ayaa iyada lafteeda lagu tusayay. Arrinta kale dadka dhistay naftoodii waxa weeyaan isla in xaaladda ay dadku mareen ay kala ahayd mid kale. Tusaale ahaan, nabigu xaaladda uu soo maray, mar hoos buu dacwadda u waday, mar wuu la dhawaaqay, mar reer Maka dhexdoodii buu ka waday, mar reer Maka ayuu ka dhex baxay oo waxa uu u gudbay maxay, magaalooyinkii Maka ku hareereysnaa ayuu u gudbay. Mar wuxuu ka baxay nabigu Maka ayuu ka tegay oo Madiinuu aaday. Mar waxa uu nabigu aaday Jasiiratul Carab, buu ka gudbo, caajimtii buu warqada u qoray. Waxaasoo dhani waxay ahaayeen injaazaad ama guulo la gaadhay oo muslimka iyo qofka xilligaa noolaa ku abuurayay inuu kalsooni fikradan ku qabo, inuu fikradan rumaysnaado wax ku abuuraya weeyaan. Marka waa meesha reer galbeedku guulahooda ay soo bandhigayeen. Ilaa hadda fikradda noocaas ayaa mujtamacooda lagu wadaa. Meel aqoonta aan dhiganayno, jaamacadaha ku dhiganayno, waa mid ku salaysan reer galbeedka habu fikirkooda iyo sida ay fikradooda u suuq geynayaan. Wax walboo laga hadlayo waxaa lasoo qaataa nin reer galbeeda oo la yidhaahdaa waa aabbihii caynka kan ama waxa kan ama cilmiga kan aabbihiisii weeye. Marka Nebi Maxamed isagana fikradda noocaas ah ayuu mujtamaca isaguna ku dhisay. Arrinta kale mujtamaca lagu dhisay waa maxay? Waa arrin cajiiba iyadana. Waxay u bixiyey tanawucu lkhitaab, in habo hadalka la bedelo. Tusaalahaan, Qur-aanku markuu soo degay, mar hanjabaad buu kusoo degayey, mar qisuu kusoo degayey, mar dhiirigelin buu kusoo degayey, mar janno iyo naar buu ka hadlayay. Yacni hal nooc miyuunan u hadlay. Waana arrinta maanta looga baahan yahay dhammaan qof kasta oo fikrad rabo mujtamac inuu ka iibiyo, mujtamac inuu Aaminsiiyo inuunan hal nooc u hadlin. Hal nooc haddii aad u hadashid, khudbadaadu hal nooc tahay, habu gudbintaadu hal nooc tahay, isluubka aad wax u fidinaysaa, aad fikradaada u gudbinaysaa hal nooc tahay, hab traditional aad ku wado, aad leedahay sheekhaygii baa sidan ahaa, aad leedahay macalinkaygii baa sidan ahaa, aad leedahay mujtamacii aan wax kusoo bartay baa sidan ah, haddii aad sidaa ku socoto waxaa kugu adkaanaysa in aad fikradda mujtamaca ka gato. Diin Islaam oo dadkii ku cusub oo mujtamac caalamul islaami oo dhan, aan idhahdo caalamka oo dhan loo soo diray, in ay hal nooc u hadasho maysan dhicin. Diinta Islaamku waxaa la kala bedelayay habu hadalka, khitaabka iyo mujtamaca sida loola hadlayo ayaa u ahaa mid ka duwan. Marba aayadba sibay u hadlaysay. Markaan si kale u dhigo, aayadba sibay u hadlaysay. Aayadaha soo degayaay isku khitaab maynan ahayn, isku nooc maynan u hadlayn. Marka mujtamaceenu maanta wuxuu u baahan yahay qofkii raba bulshada inuu fikrad uu bulshada ku dhex abuuro, habka uu u hadlayo in uu fahmo, cidda uu la hadlayo in uu fahmo. Ilaa nabigu isaga dadaalkii uu geysanayay uu ku dadaalay in bal mujtamaca laftiisa habka uu diinta ugu gudbinayo uu kala duwo. Waxaan garanaynaa Cabasa, waan garanaynaa nimankii maaragtay gaaladii waaweynaa. Markuu nabigu fikiray ee uu is yiri warde haddii ay diidan yihiin nimankii kale inay dhex fadhiistaan, bal si gaara ula kulan, waa kii nabiga lagu qabsaday: cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakka. Nabiga waa ka lagu canaantay, laakiin haddana waa maxay dadaal uu isagu dadaalayo islahaa maxay samee tanawuc, yacni dacwadda sidaad u gudbinaysa bal yar kala du uu islahaa ayay ahayd. Haddana Qur-aanku isla arrintaa lafteeda markaad eegtid sida uu soo degayay, sida uu u hadlayay, khitaabkiisu waxa uu ahaa mid aad iyo aad iyo aad u kala duwan ayuu ahaa, isagoo marba cidda lala hadlaya. Haddana Qur-aanku khitaabkiisa waxaa ka mid ahaa in marmarka qaar iyagoo ay ku jiraan zamanu dacf oo lagu jiro, muslimiintii la gumaysanayo oo Maka la joogo oo muslimiinta intii yarayda nabiga raacday la cadaabayo, oo ay tahay in awoodda ku hoos jirta, awoodda iyo ciqaabta markaasi Quraysh ku hoos jirta ay ahaayeen, haddana Qur'aanka loo haystay iyo fikradda dadka loo haystay nooca ay u hadlaysay wax aan la qiyaasi karin ayay ahayd. Tusaale ahaan, tabbat yadaa abi lahabin watab. Waxay yidhaahdaan xilliga dacfiga iyo tabardarrida lagu jiro hadalku wuxuu la mid yahay ficil, wuxuu dadka siinayaa awood, wuxuu siinayaa in caalamul mashaacirkooda uu dhismo. Qof la cadaabayo oo la dhibaataynayo intee leeg buu dareemayaa moral xumo, laakiin marka ay aayado awood leh, ciddii awooddaa fulin lahayd marka laga taga Ilaahay, ciddii awooddaa fulin lahayd muslimiintayd waa ciddan la ciqaabayo. Haddana waxaa leeyahay tabbat yadaa abi lahabin watab, yacni waa aayado ay ka muuqato awood. Marka waxay yidhahdaan marka lagu jiro waqt xaalatu dacfiga hadalku waxauba u dhigmaa ficil oo kale ayuu u dhigmaa. Sidoo kalena wuxuu alquwatu daaficada, qaanuunka labaad oon ka hadlayno, ayuu fudaydinayaa. Wuxuu fudaydinayaa mujtamaca in uu mashaacirkooda iyo mooraalkooda uu noqdo mid dhisan. Qur-aanka meelo badan baad aragteen sanasimuhu cala alkhurtuum, isagoo laga sheekeynayo, isagoo niman gaalo oo awood lahaa loo hanjabayo ayay hanjabaadaas waxay dhisaysay mujtamaca muslimka ah ee la ciqaabayay ee laga awood badnaa ee Maka deganaa in caalamul mashaacirkooda uu noqdo mid dhisan inuu noqdo. Waxaa jira waxa la yidhaha alxarbu nafsiya oo la rabaa cid kastoo fikrad wada inay fahanto. Fikradan aad wadid waxaa mar kasta jira fikrada kasoo horjeeda ayaa jira. Fikradaha kasoo horjeeda waxaa jira wax la isku hadiyo oo la yidhahdo alxarbu nafsi, yacni in si nafsi ah dadka loo weeraro. Tusaale ahaan, tusaale yaroo waaqica ka hadlayaan kutusaya. Waxaan arkaynay marar badan Iiraan iyo Maraykan dagaalka marka la isku hayay, waxaan arkaynay Trump oo leh waxaa ila soo hadlay, kusoo qoraya baraha bulshada, waxaa ila soo hadlay ama ila soo xidhiiray oo ibaryaya Iiraan madaxdeeda si aan u wada hadalno, laakiin anigana waan diiday. Dad badan badan waxaa laga yaabaa inay isleeyihin arrintaa waxbaa ka jira. Waa nidaam strategic ah oo ka mid ah nidaamyada lagu dagaalamo. Waxaa lala dagaalamaya laguma socdo fikrad been oo layska sheegaya ma aha. Waa mid lagula dagaalamaya mujtamaca Iiraan ku nool, mujtamacaasi inuu noqdo mid uu ku dhacay wahan, mid jilicsanaaday, mid u fudud, mid aaminay in laga awood batay, kadibna ay fududaatay in awaamirta dibadda laga siinayo ay qaataan si dowladooda ay u dumiyaan. Marka waxaa jira waxa la yidhaha alxarbu nafsi oo u baahan qof kastoo fikrad wada, mujtamac raba inuu fikradaasi uu ka dhex fulo, inuu ogaado alxarbu nafsi inuu jiro oo cidda kasoo horjeeda, cidda ay isku maaragtay iska soo horjeedaan oo dhan inay dagaal noocaas ay ku hadda waxaa u baahantay inaad fahamtid xakuu ka iman karaa alxarbu nafsi. Waxuu ka iman karaa in lagu caayo, in lagu xaqiro fikradaada, in la caayo.
In la xaqiro ayuu ka iman karaya. Wuxuu ka iman karayaa in dacaayada lagaa faafiyo. Hadda social media jooga, waxaa jooga warbaahintii baa jooga, waxaasoo dhanba waxaa laga faafinaya fikrado adiga kaasoo horjeeda ayaa laga faafinaya. Waxaa laga faa'iidaysanayaa daldaloolada mujtamacu ay leeyihiin baa laga faa'iidaysanaya. Mujtamaca qayb ka mid a ayaa tusaale ahaan loo odhanaya qaybtan waa la gumaystaa, qaybtan mujtamacan, qaybtani waa la yasaa, qaybtan xuquuqdeedii meesha, qaybtani way heshaa. Tusaale ahaan marka Turkiga la rabo hadda, waa waaqicaan joogna markaan ka hadlayna, Turkiga la rabo in la dhibaateyo. Tusaale ahaan Israa'iil iyo Turkigu markay isku hanjabayaan, Maraykanku Turkigu waxa uu ugu hanjabaa Israa'iil inay dulmi u geysato mujtamaca Falastiiniyiinta oo ay dhibaatayso oo ay dhibaato u geysato oo wadankeedii qaadanayso, halka Israa'iil ay kaga eedaynayso Turkiga in Kurdida ay gumaysato oo ay u baahan yihiin Kurdidu inay helaan wadan madax bannaan. Waa alxarbu nafsiya wey, waa alxarbu nafsiya weeyaan. Hub la iskuma tuurayo, waa dicaaya waxa la yidhaha. Inta badan dicaayadda innagu waxaan naqaanaa in la isdicaayadeeyo, wax la isku yidhaahdo. Dicaayadu waa wax caadi ah oo cilmi la daraaseeye ah oo ah ciddan kaa soo horjeeda sideed aad ula dagaalami kartaa, si nafsaani aad ula dagaalami karaysaa ayaa la yidhahda. Haddaba waxay daraasaad ku sameeyaan mujtamacaadku sideebay u aqbalaan dacaayaadkan iyo alxarbu nafsigan la sheegayo, sideebay u aqbalaan. Waxaa jira marka laba shay baan u kala qaadayna. Waxaan odhanaynaa xilli waa xilli ay xaaladdu degan tahay, waa xilli ay xaaladdu degan tahay. Xilligaas mujtamacu wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Qaybta koowaadi waxa weeyaan caqlu qaa'id, qof qaa'id ah ama bulshada qayb qaa'ida oo hogaamiyeyaal ah. Qaybtaasi waa qaybta iyada lafteedu dacaayadda samaysa weeyaan, ama haddaan si kale u dhaha xarbu nafsi cidda abuurta weeyaan, cidda kasoo horjeeda iyadu ku abuur. Qaybta waxaa la yidhahdaa waxaasi ma saameeyaan. Tusaalahaan marka Iiraan la yidhahda way nala soo hadlayaan, wayna baryayaan, wadahadal bay naga rabaan, isagoo mujtamaca la rabo in lagu bahdilo, mujtamaca la rabo in kalsoonida ay dowladda ku qabaan laga qaado la rabo, saameyn kuma yeelanayso marka madaxda Iiraan, sababtoo iyagu way og yihiin waxaan dacaayad in la sameeyey inay tahay, iyagu way og yihiin. Qoladaas marka waxay yidhahdaan dacaayadaasi ama alxarbu nafsi waxba kama qaado. Qaybta labaad ee mujtamacu waxa weeyaan caqlu muthaqaf, dadka muthaqafiinta la yidhaahdo, dadka aqoon-yahanka ah ee mutacalimiinta ah. Dadkaasi aslan waa dadka ka qayb qaata muxuu ahaa samaynta alxarbu nafsiga, samayntiisa way ka qayb qaataan. Jaamacadihii bay ku dhigi karayaan, mujtamacii bay dhisi karayaan, cidda kasoo horjeeday mujtamacii u dhisi karayaan wax dacaayad ah oo kasoo horjeeda oo iyagana kalsooni ku abuuraysa, kuwaana tusaya inay yihiin kuwa iyaga ka liita. Laakiin qaybta saddexaadi waa caqlul cawaam, bulshada guud weeyaan. Qoladan saameyn way yeelataa. Qolada labaad ee muthaqafiinta iyo aqoon-yahanka iyo dadkan ah, markay xaaladdu adkaato waxay kusoo biiraan caqlul cawaamka ayay kusoo biiraan, sababta oo ah cidda sida rasmiga ah alxarbu nafsi u fahansan maaha. Cidda laga sheekaynayo ee hogaaminta ee qaa'idiinta ee laleeyahay waxaasaa dhacay, waxaasay dowladdu samaynaysaa, ee cidda kale inaga abuurayso ma aha, waayo ciddaas xaqiiqaday ogyihiin. Laakiin qoladani sibay uga bulshada saameyn ugu leeyihiin oo ay uga mid yihiin dadka dhisi karaya alxarbu nafsi ka hortegi kara. Laakiin markay xaaladdu adkaato waxay kusoo biiraan qaybta saddexaad oo la yidhaha caqlul cawaam, bulshada guud caqligeeda ama habu fikirkeeda. Mujtamacu markaasi waa marka ay maaragtay xaaladdu ay degan tahay bay saddexdaa qaybood u qaybsamaan. Waa qaa'id, caqlu qaa'id, caqlu muthaqaf mutacalim qof ah, iyo caqlul cawaam oo dadkii guud ah. Xaaladdu markaasi waa marka ay degan tahay. Marka qaybta koowaad iyagaa sameeya waxyaabahan xarbu nafsiga ah, inta badanna iyaga ayuu ku dhacaa, mujtamacuna waa cidda uu saameynaya. Qaybta labaad waa dadka mutacalimiinta, si indirect ayay qayb ugu leeyihiin inay iyaguna ka qayb qaataan dhisidda ama ka qayb qaadashada alxarbu nafsi, ka hortag haddii ay tahay iyo haddii iyagu cidda kale xarbu nafsi ku samaynayaan. Laakiin markay xaaladdu degan tahay cidda mutacalimiinta ah saameyn kuma yeelata alxarbu nafsigu. Cidda cawaamka loo yaqaano ama bulshada guud ah laakiin iyaga saameyn bay ku yeelataa. Markay xaalado adag jiraan waxaa jira qayb ka dhex baxda saddexdaa qaybood ee hore qaybina, qayb meesha ka dhex baxdaa jirta. Kow, caqli qaa'id waa cidda samaynaysa taa, iyada waa horaan u fahanay. Inna waa bulshada, qaybta bulshada guud weeyaan, bulshada guud weeyaan. Qaybta kalena, qaybta meesha ka dhex baxaysa waa maxay? Waa ciddii caqlu muthaqaf, qoladii la lahaa ee mutacalimiinta iyo dadkii aqoon-yahanka ah. Markay azamaad, tusaale ahaan Iiraan oo kale, markay xaaladda noocaasi jirto, maadaama oo laleeyahay Iiraan madaxdeedii baa nala soo hadlaysa oo nala hadla oo na baryaysa oo ways dhiibeen laleeyahay, qofka muthaqafkii iyo aqoon-yahanku qofka fadhiya miiska ma aha, ma aha qofka hogaamiyaha ah ee isagu wax jaan goynaya maaha, waxba warkama hayo. Wuxuu ku biiraa baa layidhi mujtamaca caadiga ah ayuu ku biiraa.
Mala awaalka iyo sheekada iyo waxa la sheegayo iyo dacaayadaha la samaynayo iyo xarbu nafsiga la samaynayo aqoon-yahanka markaa way saameeyaan. Wuxuu la mid noqdaa dadka caadiga ah oo kale ayuu la mid noqdaa. Marka markay xaaladuhu isbedelaan, dagaalo jiraan, mujtamacu laba u qaybsamaya: hogaamiye isagu sameeya alxarbu nafsiga iyo mujtamacii kale. Labadaasay isagu soo ururta. Laakiin xaaladdu markay degan tahay, waa hogaamiye, waa aqoon-yahan ka qayb qaata abuuritaanka alxarbu nafsi iyo ka hortagga xarbu nafsiga iyo mujtamacii guud markay xaaladdu degan tahay weeyaan. Marka mujtamacu maadaama cidda ugu nugul tahay dacaayadaha nafsiga, cidda ugu nugul ay tahay, waxaa la rabaa inaad fahantid dabeecadaha mujtamaca guud. Inaad fahantid ayaa loo baahan yahay. Mujtamaca guud dabeecadiisa hadaad rabtid inaad fahantid, kow, arrinta koobaad ee inaad fahantid loo baahan yahay waxaa weeyaan: bulshada guudi horta ma aqbalaan mana fahmaan fikrad isku dhafan oo aynan fahmi karayn. Bulshadu waxay fahmaan waxyaabahan shicaaraadkay fahmaan, loogooyinka la samaysanayay fahmaan, waxay fahmaan project yaroo intii lasoo qabtay muuqaal laga soo duubay bay fahmaan, dadku ka hadlaan arrintan aan samaynay, waxaan aan qabanay, waxqabadkanaan, waxaasay fahmaan. Ma fahmaan afkaar iyo strategic iyo wax la raba in la sameeyo iyo wax mustaqbal, wax waaweyn bulshadu ma fahmaan. Wax markaa taagan bay fahmaan. Talabaad ee loo baahan waa sababta ay u saameynayso waxaan la yidhahda alxarbu nafsiga. Waxaan social mediaha iyo websiteyada iyo waxaan laga sheegayo baa saameynaya. Sidoo kale bulshadu waxa ay u baahan tahay, bulshada guudi, hogaamiye u sameeya fikradda lale ay u fikrad iyaga dhan isku haysa u sameeya ayay u baahan yihiin.